Meherada Caalami Organic Oil and Food Production waxaa kuugu diyaaraa saliidda dabiiciga, malabka saafiga, subagga xoolaha ee nafaqeeya timaha iyo jidhka. Sidoo kale waxa ay ku soo kordhisay adeegyo tayo leh oo kor u qaadi doona caafimaadka qoyska, carruur iyo cirooleba. Meherada Caalami Organic Oil and Food Production oo aad uga baratay inay bulshada ugu adeegto wax soo saarka dalkeenna ayaa waxa ay kuu soo kordhisay saliidda timaha, saliidda dhabar xanuunka, jilba xanuunka. Waxaa kale oo aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee sharaabada nafaqada leh. Sidoo kale waxaa kuugu diyaara meherada Caalami Organic Oil and Food Production noocyada kala duwan ee saliidda sida saliid macsarta, saliidda lowska, saliidda qoondarka, saliidda dhaweyaraha, saliidda fooxa beenyada, saliidda roosmeriga, saliidda qubada, malabka iyo subagga oo saafiya iyo adeegyo kala duwan.
Dhammaan wixii dibadda kaaga imanaya oo dhan baan ka maarmay.
Haa.
Wax kasta oo artificial ahaa oo dibadda inooga imanaya waan ka maaranay.
Haa. Haa. Waad ka baaran.
Wax lasoo mooriyo oo aynaan garanayn waan ka maaranay.
Haa. Waa sax.
Saliidihii oo dhan hadda tusaale ahaan saliiddii looska wax haa faa'iidooyin faa'iido fara badan bay u leedahay timaha, jidhka, dhabarka, jilbaha, gaaska, waxaasoo dhan.
Haa. Waa loos waniga arkay oo miirmayaba dee, indhahaygaaba ku arkayaaba. Haa. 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 Haa.
Internetkaad ka baari kartaa maanta, cilmiga jeebkaaga ku jira, mobilkaad ku sidataa.
Haa, waa internetka laga helaa wax walba.
Faa'iidada saliidda looska haddaad ku qorto lama soo koobi karo.
Haa. Lama soo koobi karo.
Timahaad u isticmaalaysaa. Kan waa saliiddii macsarada, waa sisintii.
Waa sisinteennii caadi.
Uma baahnin macsaro laynoo soo dhoofiyo, uma baahnin, iyadoo freshan samaysanayna.
Waa tan iyadoo socoto iyadoo miirmaysa. Haa, la samaynayo.
Halkan waa saliiddii qoondarkii, waa qoondarkii oo faa'iido fara badan leh.
Qoondarka. Faa'iido badan badan lahaa.
Wadna xanuunka, strowga, timaha loo isticmaalaa, uu jajabka, waxaasoo dhan buu dawo ka yahay.
Haye. Haye. Okay.
Run ahaantii si guud baan idinku sharaxayaa, si gaar ahaaneedna qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed meel kastuu joogaba wuxuu ka baari karaa shay kasta oo saliidahan faa'iidadooda, saliidahan hayno oo dhan faa'iidadooda wuxuu ka baari karaa internetka.
Haye. Haa. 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 Internet.
Dhakhaatiirta adduunka ayaa ku jirta oo kuu sharaxaysa.
Haa.
Iyo dhibaato badan, dhibaato badan baan ku qabay, dhabar xanuun, keliya xanuun, timo waxay daataa xitaa oo toxobay gasho oon timahayga xoqo.
Waa sax. Haye.
Laakiin Ilaahay idinkii dawo fiican baan helay, caalami oo iminkaan joogna ah, ogaani yaana siiyey xabasuuda iyo maxay ahayd geedaha dabeeciga ah.
Haye. Oo organic. Haa.
Waan ku maydhay, qaarna wejigaan marsaday, saliidda madaxaan ku haystay. Wax ka fiican oo taya leh, xitaa wadnuhu way xanuuni jiray, xitaa ani gacantaa lay qaban jiray, xitaa balwad baan lahaa, jaadkaan cuni jiray. Jaadkii markaan daayan dawadaha istimaalay iyo saliidaha, dee imiga socodkayga waad yaabso inoo 15 jiraad moodaysa markaan ordayo. Markaa dawooyinkan laga keenayo dibadaha iyo waxaan dabeecigeena, geedaheena, dalkeena ka baxa ee wixiina ka baxa yaa taya leh oo dhadhankiisuna aad u fiican yahay oo kuna soo jiidanaya.
Taa iyadna waxaa ka sii la sii mid ah oo ka sii daranba saliid macsar unbaa Xamar laynoo keeni jiray. Qolyaha reer Xamarkaa baa inoo keeni jiray saliid macsar, odhan jiray waatan saliid macsartii aan hayno. Wallaahi waa waxaba dee waa markii koowaade waxyaalaan la yaaba waxa ka mid saliiddii macsartii hortaydii lagu shiidayo, oo iyadoo saliida aan bartan hortayda aan ku arkay kuna dhadhamiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meeshay doonaa joogaan, war waxaa laynii keenay dal iyo dibad, kaa doontaan jooga, meeshaa doontaan jooga, qaabku nii soo gaadhsiinaya isagaa og oo dee adduunyada imka online bay noqotayoo waxa weeyaan halkaa joogta wax lagu keenaa. Waxa weeyaan waxaa nii diyaara saliidihii kala duwanaa ee faraha badnaa ee noocyada badnaa ee ka midka ahaayeen kuwaa nii soo sheegay. Howlaan waa howlayn ugu cusub weeye.
Saliiddii waa tan.
Waxaan leeyahay war waxaas oo dhan baa laynii keenay. Waa saliiddiisii, waa saliiddii looska oo iyadna waa tan, iyadoo saliiddii looska. Anugu waxaan leeyahay caawa meeshan markaan soo booqanayey, waxaan Ilaahay baa deena kulansiiyey. Waxaan lahaa in badan baan dee lahaa saaxiibkii soo mar, laakiin caawa waxaan ku beegmay iyadoo dee hawlihii o dhan la wada shiidayo, la diyaarinayo. Anu bulshada waxaan leeyahay waniyow organigii baa nin yaalla, caafimaad baa halkan yaalla.
Caafimaadka soo gaar.
Waxaynu maqlaynaa Boorama waxaa ku batay dhiikarkii, macaankii, subagii, waxaasoo dhan baa la sheegay inay ku bateen. War waxaa haddaynu doonayna ka badbaadno, organigii baa laynoo keenay. Waa Caalami Organic, Caalami Organic Oil and Production ayaan joognaa caawa, oo waxaasoo dhaniba ay diyaar ku yihiin reer Boromow iyo guud ahaan Somaliland iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba.
Iisi yaraa.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Laba markaynu alaabta iibsanno, laba midba waynu ku guulaysanay.
Waa markii koowaad caafimaadkeennii waynu daryeelnay, caafimaadkeenni alxamdulilah rabbilcaalamiin waynu ilaalinay. Waa marka labaadee ninkaa walaalkeennee dadaalka weyn sameeyey ee tacabka bartaageliyey, niyaddana waynu dhisaynaa, waynuna ku dhiirigelinaynaa. Waxaana haddii isagu guulaysan, waxaa guulaysan doona dhammaan dhalinyar fara badan oo ku taamaysay inay wax cusub la yimaadaan. Walaalkii waan uga mahad celinaya dadaalka uu sameeyey.
Sidoo kale meherada Caalami Organic Oil and Food Production waxay idiin soo bandhigaysaa sida ugu habboon ee loo isticmaalo adeegyada dabiiciga ah ee ay bixiso iyo sida ay uga falceliyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ay hore uga adeegtay.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee ku xiran Caalami Organic Oil and Food Production. Maanta waxaan idin haynaa faa'iido iyo amba waxtar u leh dalkeena iyo dadkeenaba. Horta waxaa idin tusayaa faa'iido darada ay leeyihiin waxyaabaha chemicalka laga soo sameeyo ee cadaanku inoo keenaan amba gaaladu, ee timaheena waxyaabaha dilayba waa waxan. Waxa dhulkeena la galay ee hablaheena ay bidaarta u wada leeyihiin ee waxaan kuula u wada cabanayaan, maskaxday u wada xanuunaysa waa waxan. Horta waxan gebigooduba waa saliid baa lagu leeyahay, saliidna ma aha. Tanaa hortaba ugu daranba waa saliidda olive ay yidhaahdaan, geedkiiyo dabiiciyana maaha. Haddana tanaan kalan ku bedelay, tan kale sidoo kale waa sidii lay lahaa, waa original. Originalka waxba muu tarin, originalna maaha, waa wax wada qashina gebigood. Horta iga tuur kuwan. Okay, kuwaas horta man iska tuurnay, soo maaha? Maxaa kuu soo haray? Dalkaaga maxaa lagugu sameeyey? Dalkaaga waxa lagugu sameeyey saliido original ah oo tayadoodu aada u fiican tahay oon hadalba karayn. Okay, haddaan kuwan idiin sharxo, aniga faa'iidada aan ka helay waxaa ka mid ah horta number one, jajabkii timaha inay istaageen. Sidoo kale inay timahaygii markii hore qalaylka uun saa'idka ahaayee bilaa saqaf soo dhici jiray inay joogsadeen. Sidoo kale ina wixii cadceedoo kale markaan iminka oo kale saliidan aan dabiiciga ahayne kuwii iminkaan daadiyo kale aan marsado, cadceedda markaan maro taxab iyo cuncun iyo waxaasay ku samayn jireen, wixii aan ka raystay. Sababtay tahayna saliidahan baan ku bedelay kuwii hore. Okay, haddaynu u gudagalno noocyada timaha dumarka ay u kala baxaan, number one waxaa ka ah timo jilicsan oo qofkii gabadha ay u baahan tahay inay, maxaa la yidhahdaa, timaheedii ay noqdaan timo yar oo dhexdhexaada oon dee shanladiina soo raacayn amba saqaftii. Number two, timo adag oo gabadha u baahan tahay inay jilciso amba dee ay maqaskii kaga raysato mar walba lagu seexinayay. Iyo number three oo ah timo dhexdhexaada. Okay, sida haddaba loo kala isticmaalo waxay tahay, qofka timihiisu jilicsan yihiin ee xoogga u jilicsan yihiin, isagu wuxuu isticmaalayaa saliidan lowska ayuu isticmaalayaa. Sababtay tahay timihiisa way isku dheelitiraysaa, mana daadinayso, mana, maxaa la dhahdaa, xoogna uguma dhejinayso timihii. Number two, qofka timihiisu xoogga u adag yihiin, isaga wuxuu isticmaalayaa labadan waxyaabadan imika niisooda oo ah saliidda qumbaha iyo saliidda lows iyo saliidda rosemary-ga. Okay, qofka timihiisu dhexdhexaadka yihiin baa kuu soo haray. Haddaba gabadha timaheeda dhexdhexaadka yihiin sida anigoo kale waxay isku isticmaalaysaa labadan, saliidda rosemary-ga iyo saliidda lowska ayay labadaas iska daba marinaysaa, wayna is caawinayaan. Tanna jajabkay ka biinaysaa, tanna waxay samaynaysaa dhumuc iyo inay timihii salka kasoo adkayso ay gun u yeesho si aanay madaxii uga soo siibanin. Okay, xabadii timee kaa dhacdo waa mar walba oo timahaagu sii daataan oo mar walba oo khasaarahaagu bato. Marka kuwana kaa caawinaya hala soo gaaro. Iminkana waxaa idin tusayaa siday iminka yihiin timahaygu iyo markaan mariyo siday dhalaalka u yeeshaan iyo siday noqdaan. Tusaale ahaan timahaygu waa kuwaas iminka iyagoo sidaas, weli maan marin saliidii. Iminka idinka hortiinaan ku marinaya, maadaama aniga timahaygu yihiin timo dhexdhexaada oon xoogna u jilicsanayn xoogna u adkayn. Waxaan ku horeysiinayaa saliidda rosemary-ga. Saasaad u buufinaysaa. Kadib markaad buufisid, gacmaha inta saa tiraahid baad saa u marinaysaa timahaaga meeshaas leedahay, waad ugu talagalaysaa. Guntana waad haddaad doontid ninta saa soo qaadatid baad timahaaga saa ugu buufinaysaa. Saa ma ugu buufisay? Kadib waxaad samaynaysaa saasaad ugu masaajeynaysaa timahaagii. Kadib markaa saa ugu masaajeysid, kan waad iska xidhaysaa, xagganaad dhiganaysaa. Kadib waxaad soo qaadaysaa saliidda lowska. Saliidda lowska markaad soo qaadid, waxaad samaynaysaa, iyadu waxay samaysaa timaha Way dhumuc bay u yeelaysaa, way adkeynaysaa. Okay, anigaa hortiina ku marsanaya. Kolley resultiga dambena waad arki doontaan. Oo bishii u horreysay ayaan isticmaalaya iminka ahaan. Bisha labaad insha Allah timaha intan kasii dhaadheer oo kasii badan idinkoo arkaya. Waa kuwa saqafta ma soo raacayaan. Marka saqafta saa la yidhaahdo, waa kuwaas, mid tinaa soo raacaysa ma jirto. Waa kuwaas timahayga iminka tusaale ahaan aniga idiin feedhaya. Wax soo raacaya oo tintii soo raacaysa amba soo timo soo raacaya ma jira. Awalna timahaygu intaasoo dhan kiilo baa soo raaci jiray, tintu saasay usoo geli jirtay. Iminkana waa adiga arkaya. Marka khayr badan bay idiin rajeynaya, ka faa'iidaysta. Waa kuwaas saliidihiinii waddankan iligu keenay maanta, alxamdulilah baa leedahay. Awal saliid baad ilaa Maraykan ka dirsan jirtay aan faa'iido lahayn oo chemical ka buuxo ayaa ilaa Maraykan lagaaga keeni jiray. Markaasaa markii lagu keenay faa'iido daradeedii aad arkaysaa. Teeda kale laguma sheegayo timahaagu sidee yihiin, may kusoo baxayaan, waxaad laguma sheegay. Laakiin imika alxamdulilah timahaagu tii kusoo baxaysa nooca ay yihiin, waxaasoo dhan ba waxaa kaa caawisay Caalami Organic and Food Oil and Food Production. Kuna soo dhawaada, qiimo ku raaligeliyo, waxtar fiican iyo tayo.
Inantaydii walaalmeedii waa kuwa, maasha Allah bay noqdeen. Toxobtii iyo daadashadii timuhu ay jajabeena daadanayeen, alxamdulilah saliiddii bay kaga istaageen, maasha Allah. Dee saliidan waa saliid maasha Allah ya, alxamdulilah. Waxaan kule waa kuwaa madaxeeda quruxdaadan malaynin walaal macaan. Timihii waa kuwaas dhumucdoodii iyo quruxdaadan malaynin, alxamdulilah. Ilaahay adna hore kuugu wada meheradaada saliidda, saliid fiican weyn lagu soo daato.
Sida aynu wada ogsoonnahay, bulshadeennu waxay baahi weyn u qabtaa malab saafiya oo tayadiisa la hubiyey. Haddaba meherada Caalami Organic Oil and Food Production waxaa kugu diyaara malab saafiya, isla mar ahaantaana tayadiisa la hubo. Haddaba bulshooy, ballanteennu waa Caalami Organic Oil and Food Production.
Maanta waxaan joognaa beertii malabka shinnida lagu dhaqayay, beertii even waxaan oran karaa ugu weyn waddankeena. Hadda dadku in badan waxay dhib ku qabeen inay helaan organic honey. Organic honey af Soomaali haddaan idinku sheego waa malab dabiiciya oo saafi ah. Waxaan marka maanta rabaa inaan dhex tago oo aan idiin soo gudbiyo, iyadoo ay tahay markii iigu horreysay aan malabkii oo run ah oo la gurayo Soomaalida dhexdeeda aan indhahayga kusoo arko, malabkii oo la gurayo oon gacmahayna kusoo gurayno inaan soo aragno ayaan rabaa. Bal waxaan leeyahay kaalaya nala soo arka. Waxaan bulshada rabno inaan usoo bandhigno ama tusno ama aan barno xaggey ka imanayaan original, ma dabiiciba mise waa wax sonkor iyo wax lasa sameeyey iyo adduunyadu waad ogtay maanta tayadii cuntada la ilaalinaya. Bal wax dabiiciya oo aan waddankeena ku beernay baan rabaa inaan tuso. Kaalayna soo raaca. Come on, let's go. Hadda waxaan diyaarsanaynaa dabkii ama qiiqii laga kaxayn lahaa shinnida.
Sidoo kale kaasa geedkaasa soo saaray.
Geedkaas isaguna kale ee naga caawinaya qiiqa aan ku shidayno.
Kan Weye.
Bahashan ayaa la gelin doonaa.
Gebigiisa waa soo wada saaray gebigiisa.
Qiiqii baa lagu daboolayaa. Marka lagu daboolo kabacdi qiiqa halkan uu ka soo baxaya shinnidii. Kabacdi sidaasaa loogu buufinaya si uu uga kala dareerto goobtii malab ku jira ama gaangurtii, qofka siduu u yaqaano Af Soomaali. Marka hadda waxaan sugaynaa
Yaa in yar waxaan sugaynaa qiiqa
qiiqii aan kaga kaxayn lahayn. Hadda waxaan sitaa baaldigii aan malab kusoo guranayay, kii lagu soo xaadhayay iyo kii lagaga gurayay bahalka shinnida. Hadda waxaan tegayaa beertii ninkaana namasha. Halkan waxaa ku jira shabagii ay ku dhashay shinnida. Dhammaan malabkii baa halka ku taxan.
Tusaalahan waa malabka waa malabka waa qaybtaas way sameynaysaa. Qaybtan malab baa ku jira, maxaa la yidhahdaa, xaggan ilmaa ku jira.
Qaanadahaas ku jira malab. Waa kaa isagoo qoyan malabka waa laga shubayaa halkan.
Ya.
Kaasaa laga miiraya malabka. Maybe si xooggan inaan usoo saaro. Okay, kan ii qabo hal mar.
Waran lagu dul warwareegaya shinni.
Hal mar kusoo dhawo.
So malabka.
Waa malabka casaankii, cadaankii iyo madowga.
Yes, so malab cad.
Intaasoo kalarba iyadaa samaysa.
Yes, malab cad baa yaala, malab cas baa yaala, malab brown ah.
Saddexda midabba iyadaa samaynaysa shinnida.